Suldaan Cabdicasiis Afguduud waa suldaan ka mida salaadiinta dhaqanka Somaliland. Waxa uu maanta soo gaadhay magaalada Boorama, isaga oo markii uu soo gaadhay magaalada Boorama uu telefishinka Kalsan TV waraysi kula yeeshay hoteelka Oslo ee magaalada Boorama. Waxaanu suldaanku ka warramay ujeeddada safarkiisa, isagoo sidoo kalena suldaanku fariimo kala duwan u diray bulshada, islamarkaasina ku booriyey in ay bulshadu ka shaqeeyaan sidii qarannimo loogu adeegi lahaa lagana gudbi lahaa qabiilka. Waa kan suldaanka oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Anigoo ah Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo ka imi xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland, waxaan salaantaa mid lamid aan uga gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda, guud ahaan odayaasha dhaqanka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego waxa ay gacanta ku haystaan oo runtii muddadii aan joogay Somaliland aad iyo aad iyo aad qalbigayga u soo jiidatay. Aan odhan karo waxaa iigu dambaysay wakhti dheer, muddadii soddomeeyihii sano ee aan ku noolaa Soomaaliya, in markii aan imid Somaliland aan kala kulmay oo maxay tahay amni. Amniguna waa shayga ugu muhiimsan nolosha aadanaha. Aadanuhu markii uu amni helo ayuu nolol helaa, markaasuu horumar iyo tadawur gaari karaa. Waxa ay maanta haystaan wax lagu taamo oo amni ah. Waxaan markaa jeclaan lahaa in ay fahmaan waxa gacantooda ku jira qiimaha ay leeyihiin. Aadanahana ka samaysano ma fahmi karo aadanuhu waxa gacantiisa ku jira haddii aanay ka bixin. Marka ay gacantaada ka baxaan ayaad garan kartaa qiimaha uu leeyahay waxa gacantaada ku jira. Waxa aan leeyahay markaa inay adkaystaan amnigooda. Waad og tihiin oo maanta koonfurtii Soomaaliya oo ah dowlad aad daris tihiin oo Somaliland daris ay la tahay waxa ka socda maanta waad og tihiin. Runtii waxaa lagu nool yahay welwel, waxaa lagu nool yahay walaac, waxaa isdaba yaalla qarax, waxaa yaalla dil, waxaa yaalla ma garanaysaa wax maanta aan la odhan karin nolosha aadanuhu horey bay ugu sii socon kartaa. Haddaba waxyaabaha marka aan doonayo inaan talagelyo ka siiyo Somaliland waxa weeye shacabkeedana aan ugu bishaareeyo odayaasha dhaqanka oo traditional leaderska ah ee salaadiintiya, waxaad mooddaa maanta inay isugu tageen caasimaddii, iyagoo howlo badani ay u yaallaan oo ah arrimaha adkaynta amniga, sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen deegaanadii ay ka soo kala jeedeen iyo bulshadii ay odayaasha u ahaayeen, xukuumaddana ay ku aaminaan howlaheeda, maadaama la doortay mandate-na la siiyey. Marka mandatekeeda in lagu garab istaago oo lagula shaqeeyo tanaan maaragtay aan ku waaninayo oo u sheegayo odayaasha dhaqanka. Shacab weynaha waxaan leeyahay qayladhaanta had iyo jeeraale laysla soo taagayo warbaahinta oo ah annaga reer hebela, annaga reer hebela haddii ay wax tarayso, koonfur baa ku soo jirtay 30 sannadood, meella waa lagu gaari waayey. Waxa weeye markaa qayladhaanta reer hebela in laga koro oo hankiinnu uu gaaro qaran gaaro oo hankiinnu reer hebel ha dhaafo. Waxaan dowladnimada la yidhaahdo waa silsilad, waa giraan wareegta weeye. Giraantaa wareegta waxa weeye maalinba ninbaa xilka qabanaya, xilkuna waa carshigaa laga bixiyaa, ciddii qalamka ugu dhaco ayaa markaa qabanaysaa. Toosin baad leedihiin, toosintiinnu waxay noqonaysaa shacab ahaan wixii bulsho weynta dhibaya oo aan ummadda Somaliland oo dhan dan u ahayn inaan habqabiileed looga hadline si wadareed looga hadlo oo bulshada oo isku xidhan ay ka hadlaan oo ay tabashadooda u gudbiyaan. Dadka ilaashaday marka inay daaro dhalaa dhistaan oo ay ilaashadaan Waxaanu aaminsannahay in ay ilaalin karaan waxyaabaha kale ee ku habboon oo dowladnimadooda ay gaari karaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa ictiraafka Somaliland baa wakhti dheer la isla soo qaadayay, wakhti dheer baa laga hadlayay. Shalay haddii reer Somaliland iyagu ay u taagnaayeen oo ay ictiraaf raadinayeen oo albaabo badan u garaaceen, maanta shucuubtii reer koonfureed oo Soomaalidii koonfureed ayaa maanta diyaar u ah oo iyagu garaacaya albaabada ictiraafka, iyagaa la hadlaya xukuumadda Soomaaliya, iyagaa u sheegaya inaysan is sii haysan karin oo laysdaba jiidan karin. Somaliland haddii ay maanta dowladnimadeeda buuxda qaadato, dee maaha inay dhibayso Soomaaliya, waxbay u taraysaa, waxtar bay u tahay. Maanta waa soo wada guureen oo Hargeysaa la wada joogaa, Booramaa la degan yahay, Burcaa la degan yahay, Ceerigaabaa la degan yahay. Waxa loo soo degay waxa weeye waa amniga, amnigaa lagu soo raacay. Marka dadku inay taa fahmaan oo ay adkaystaan, ciddii tabasho qabtaa waa inay wada hadal tabashadeeda ku xallisaa, waa inay miiska wada hadalka tagtaa, waa in aanay jamhado wakhtigoodii laga soo gudbay aan laysku dayin in la abuuro. Suurtagalla ma aha. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Waxa weeye wax walba oo qofka bini aadamka uu hormarsadana Ilaahay agtiisuu ka helayaa. Waxaan markaa insha Allah rajaynayaa in cid waliba ay garato roolka ay leedahay oo ay dhinaca qabato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan odhan karnaa waa hogaamiyihii ugu nasiibka badnaa ee soo mara Somaliland. Taa waxaan ugu tilmaamayaa waxay xukuumaddiisu la kowsatay soo xiritaanka xuduudihii cidhifyada bari ee Somaliland oo wakhti dheer gacanteeda ka maqnayd. Waxa uu la kowsaday intellectualkii ama dadkii aqoon-yahanka ahaa ee ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya oo iyagu maanta diyaar u ah, ama odayaasheedii dhaqanka oo waxay diyaar u yihiin maanta inay u kacaan oo ay u qareemaan ictiraafka Somaliland, inay dowlad buuxdo tahay sida dowladda Itoobiya ay ugu tanaasushay Eritrea.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.